Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray isbitaalka Geeska Afrika oo noqday isbitaalka ugu weyn mandaqada, islamarkaasina wax badan ka tari doona adeegyo caafimaad oo ay bulshadu tabaysay. Isbitaalkani ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya in ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Horn ee magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiintu ay mid mid u tuseen agabka kala duwan ee isbitaalkaasi yaala oo ay ku sheegeen inay yihiin agab tayo sare leh, islamarkaasina fulin doona adeegyo kala duwan oo ay bulshadu tabaysay. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnihii wasiiradii ee wehelinayey ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Horn Africa ee magaalada Boorama. Ardaydani oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee kala ah midwifery, public health, nutrition and nursing. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Horn Africa, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo gudoomiyaha guddida boorka ee jaamacadda Horn, Bahje Cumar, waxaana ay ka warameen.
Waxaan u fadhinaa dafcaddii saddexaad oo iskugu jira afar batch: public health officer, nutrition, nursing iyo midwifery. Isbitaalkan markii aanu furaynay iskamaanaan furin, laakiin waxaan qabaa inaanu micno ku furnay. Markaanu isbitaalkani wuxuu ku yimiday markii aan baadhis ku samaynay baahida caafimaadka ee gobolka Awdal ka jira oo aan weli sidii loo baahnaa loogaha qabtirin bulshada. Ujeeddada labaad ee isbitaalkan u furnay wuxuu yahay ardayda jaamacadda Horn International University si ay ugu helaan practical taya leh.
Waxaa ka mid ah cisbitaalka hadda laga warramayo, cisbitaalkaasoo aan filayno, sida ay ka dhawaajisay Bahja, inuu soo kordhin doono tayada waxbarashada ee jaamacadda Horn. Anigoo tix raacayna registrarka ama diiwaanhayaha guud ee jaamacadda documentiga oo ku soo gudbiyey inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa ee qalinjabineed, annagoo tix raacayna dhammaan shuruudaha u yaala wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo caalamkaba, waxaan idinka marakacaynaa dhammaantiin, dhammaan qalinjabiyaasha 91-ka arday ee maanta halkan ka qalinjabinaya, inaad dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, maanta laga bilaabana aad tihiin qalinjabiyayaal ka qalinjabiyey digriyada kala duwan ee ka mid yahay human nutrition, public health officer, nursing and nutrition.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo ardaydii wax ka baranaysay jaamacaddan, waxaana ay xuseen.
Waxaan uga duwannahay jaamacadaha kale, saan aaminsanahay, markaan marayno digriga koowaad researchiga. Jaamacaddayda researchiga isoo bartay, haddayna taa ahayn iima suurtowday inaan buuggan ku hamiyo, qoro, kana miro dhaliyo. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa macalinkaygii researchiga, Cabdirasaaq Sulaymaan, iyo supervisorkayga, Doctor Henok, igu push gareeyey. Culaysay ilahaan jirtay, laakiin maanta waan dareemayaa faa'iidada lahayd. Thank you so much.
This graduation day is so unique that we have opened one of the biggest hospital in Awdal region, which is called Horn of Africa Hospital. The other amazing thing we are going to have is this is the third graduation ceremony which is going on. We have students who are the mother and she is her child. We have husband and wife, they are graduating together, which make it one of the most important amazing situation.
Horeba waxaan u ahaa shaqaalaha caafimaadka. Maanta inantaydii waa igu soo birto, soo gashay qaybta caafimaadka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxay, ugu faraxsanahay. Waxaana ka socdaa qaybta Dila, ka soconnaa Dila ayaan ka soconnaa labadayaduba.
Marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay madashan ayaa iyaguna soo dhoweeyey ardayda maanta ka qalinjebinaysa, iyagoo dhiirigeliyey ardayda islamarkaasina hambeliyeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda kala duwan ee maanta ka qalinjebinaya jaamacadda Horn.
Jaamacadda Hornna waan ku hambalyeynayaa, maadaama jaamacaddii ay ku soo kordhiyeen oo ay magaaladiina ka fureen cusbitaalkii saaka madaxweyne ku-xigeenku furay, kaasoo idinkii qolooyinkiina qalinjabinaya iyo qolooyinka mustaqbalka jaamacadda wax ka baranayaba ka caawinaya.
In cilmigii ay maxaydi theoryga ku barayeen, practicalna ay maxaydi ku arkaan.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu arkaasi duco iyo hambalyo isugu daray ardayda tirada badan ee ka qalinjabinaya jaamacadda Horn ee magaalada Boorama.
Runtii maanta farxad weyn aniga iyo intayla socotaba noo ah maanta inaan ka soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Geeska ee ku suntan caafimaad, culayska saartay inay qaybta caafimaadka qarankan ka taageerto. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaana marka hore hambalyo iyo ducaba iskugu darayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda.
Waxaana xusid mudan in munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay ee quruxdu ay ka muuqato ay ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.